Muuqaalkan maanta waxuu hadli doonaa waxay tahay maciishada wadanka, haddii qaali haddii tahay iyo haddii ay hooseysabo. Wadamadii aan tegay waa midkii wadanka ugu qaalisan oo markaa noloshiisa aad aad u sareyso. Sidoo kaleanta serviceka ay leeyihiin hoteelada magaaladan Cordoba. Waa tahay khayaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Arushaha. Waxaa joognaa wadanka Spain, khaasan magaala la yihahdo Cordoba, oo waxaan ka diyaarinay maalin soo dhaafay muuqaalo aad aad u qurux badan, ayadoo weliba Portugal iyo hadday noqoto Italia. Muuqaalkan maanta waxuu hadli doonaa waxay tahay yacni qiimaha nolosha, yacni dee qofka hadduu yiraahdo maanta shopping sameysa oo kale, maciishada wadanka haddii qaali haddii tahay iyo haddii ay hooseysabo. Wadamadii aan tegay waa midkii wadanka ugu qaalisan oo markaa noloshiisa aad aad u sareyso. Sidoo kaleanta serviceka ay leeyihiin hoteelada magaaladan Cordoba, khaasatan meesha hadda aniga aan joogo. Waayahay, haddaba meeshaan kusoo horta marka horeyso waa hoteelka. Dabcan soo u samaysan waa aragtaan, waa meel aad aad u qurux badan, maasha Allah, aan la soo koobi karin. Midda xigtaa waxay tahay marka, okay, marka waxaa sii fiiri doonaa. Okay, hadda qolkiyaa soo galay. Waaya, hadda qolkiyaa soo dhex galay. Dabcan waa hoteelka si u yaala, waa qaab ahaantiisa, maahan medical hotel aad aad u qaali ah. Sariirta lagu qaato waxaa ninkii odayga xal dhan ku rafanaya. Marka sababta muuqaalkan aan u duubaa wax kale ma ahan, hoteelada aad degeysaan inta badan oo haddii Airbnb ka haddaad gadanaysan oo kale aad ka ijaaranaysaan ka wadaa, iska ilaaliya amba bookingka. Sababta wax kale maahan, ani Portugal inta aan joogay dabcan ma ahaynin hoteelkii saxda ani aan kiristay ama qolkii saxda ani aan kiristay. Hoteelkii aan degnaa oo waxaa degnaa meelaha one week oo kale, halkaa isbuuc meesha aan degnaa ma ahayn hotel sax ah oo aniga aan kiristay. Waana wax caadi ah iska dhacda marmar qaarkeed, laakiin waxaa qurux badan waxay tahay qofka hadduu marba hotel uu kiriisanayo waa inuu iska fiiriyaa, iska jeekin karaya, iska hubiyaa meesha uu ka kiriistay iyo xataa nolosha magaaladaasi. Aniga waxaa kiriistay waxay ahayd qol aad aad u weyn oo dee sharxan oo diyaarsan. Dabcan muuqaaladii Portugal haddaad aragteen, wuxuu ahaa maalintii ugu horreysay macnaha horta hotelka soo degay muuqaalka dabcan kaas inuu ku jira umaleynaya. Hotelkii aan kiristay waxaa la i dejiyay waxay ahayd qol yariis ah. Ani marka caadahan wuxuu ahaa qolka aan kiristay qol weyn oo waasac ah, daaqad leh, oo xataa labo oo sariir, macnaha sariirta tan oo kale oo laba qofood lagu talagalay. Marka ani midda la ii dhigay waxay ahayd mid oo hal qof bis lagu talagalay. Dabcan waa qorshe ayaga ay wateen saas leeyahay, ama handii Portugal iska taqaana waa wadamada hadda hadda madaxa soo tataageen. Marka si kastoo ahaato, magaaladan hadda aan joogo Cordoba waa magaalo yaroo degan oo qurux badan. Waxaa ku badan waxay tahay Carabta ku badan nolosheeda haddaa la yidhaahda. Dabcan wadamadii kale ani aan tegay iyo wadankan haddii aan joogo maanta oo Spain ah, iyo haddii noqoto wadankii Portugal maalmihi u dambeysay aan ku sugnaa, dabcan nolosha haddaa la yidhaahdo xoogal waa isku dhadhowin. Weli xataa waxaa kasii qiimo jaban waxay tahay wadanka Spain. Tusaale waxaa ku siinaya waxay tahay, haddaad joogtid wadanka Faransiiska oo kale, halkii kabaab waxaa la bixiya waxay tahay 8 euro ilaa iyo 9 euro, meelaha qaarna 10 euro la siiya. Haddaad joogtid macnaha wadanka Isbania, kabaabkaas waxaa lagu siinaya waxay tahay waa 6 euro, 6 euro iyo bar, asigoo cawitaankiisa wata, jibsigiisa, adduunkiisa wata. Haddii noqoto wadankan la yidhahdo Switzerland, halkii kabaab waxaa laga siinaya waxay tahay 15 euro. Macnaha waa fahmi kartaa farqiga udhexeeya, macnaha waa laba jibaar waa wadankaasi Switzerland. Switzerland waxa kale maahane, dhaqaalaha hadda la yidhaahdo wadamadan kale wuu ka sareeyaa. Hadday noqoto qofka markuu shaqeynayo oo kale, uu yani wuxuu qaadanaa waxay tahay mishaar aad aad u fiican oo markaa qiyaastii gaaraya 3000 iyo wixii ka badan ilaa iyo 6000 inta udhexeysa ama 7000 xataa dadka qaar ay qaataan. Marka smiik waxa leedahay jirto oo celcelis ahaan qofka saacaddii uu ku shaqeeyo. Marka xaggan Yurubtan kale, sida hadda Faransiiska iyo Belgium iyo waxaa lagu shaqeeya waxay tahay waa 11 euro ilaa iyo 12 euro. Dadka qaarna waxay ku shaqeyn waxay tahay 13 euro. Marka Portugal iyo Spain inta badan qofku wuxuu ku shaqeynaya waxay tahay qaar baa 5 euro ku shaqeey, qaar baa 8 ilaa iyo 7 euro inta udhexeysa 6 euro ku shaqeeye. Italian waa ilaawa sidoo kale. Italia macnaha waxay ku jirtaa wadamada qofka hadduu shaqeynaya macnaha mishaar ahaan bishii qofku wax yariis oo koon uu soo dhicisa. Marka wadanka Spain mid aan ku jeclaa waxay tahay hadday noqoto dharka, hadday noqoto cunooyinka, hadday noqoto hoteelka, wax kasta waa ajiibin. Hadda qolkan aan deganahay halkii habeen waxaa lagu seexnaa waxay tahay 30 euro. Waan u qalmaa, dabcan waan u qalmaa, yes. Hotelkan hadda aan joogo 30 euro lagu seexnaa halka habeen, dabcan wuu u qalmaa. Sababta yani hadday noqoto quruxda hotelka qaabka loo habeeyey, hadday noqoto quality qolka, hadday noqoto quraacda yar oo lagu keenaa, intaba macnaha waa kugu filan tahay. Laakiin 30-ka euro waxaa ogaataan.
Kuma jirto wax qado ama wax casho la dhaho, laba kuma jirto. Quraac yaroo fududaa leedahay adig bis un, ma fahanti? Laakiin saas ay tahay way u qalmantaa. Marka Spain haddaad timaadid, waxaan kula talinaa waxay tahay in aad wajibi ku qaadatid, maadaama ay yani maciishadeeda aad iyo aad u hooseyso. Marka waxaa rabay muuqaalkaas yar ama fariintiis yar inaa xaggaan igu soo gudbiyo. Haddaad ka hesheen, like saar muuqaalka oo share garay asxaabta oo share garay. Qaybta hoose fikirta ku aadan barnaamijka muuqaalka inoo soo qor, janaalka subscribe saar. Haddaa cusubtaan waxaan kula soo dhowman kaminka shaha ku diyaariyo sharafi kara muuqaalkan muuqaal madax intaa ku dirxunaysaasiyo. Nabadgelyo.